Bil Caarafa haddee noo dhammaato, qudaar bil sakow aa helaynaa.
Waxaad kusoo dhawaataa Ganacsi TV. Magaca?
Magacayga Maka Maxamed Cali, waa dhawaabaa.
Marka baa waxaad ka mid tahay qudaarleyda suuq Boocola, maxay tahay, ka ganacsada. Qudaarta xaggee kaaga soo degtaa?
Bakaariyo Afgooye.
Waayadan dambe roob baa daayay, hadda roobkii wuu feeray. Qudaarta gadashadeeda ka waran?
Wallaahi qudaarta gadashadeeda aad ay u adag tahay, biasbaab saakiba qudaarta waa la soo waayey, sababtoo ah beerihii wili roob ay ku jiraan. Qudaartii difkaal in laga soo bixiyo cagaf cagaf ay u baahan tahay. Baabuurka si toos beerta inuu galo qudaarta kama soo bixin karo, in cagaf qarash zaa'id ah. Had u jeedin yaayadaa maanta jirgaankeeda $22 lagu soo qaaday. Caqabad weyn intaad aa keentid 22kii kuma baxayso, keelkan 12 haddaa dhahdo kuma baxayso, waa in lafaheeda ku celisaa. Marka aad iyo aad difficultay noogu tahay beryahan.
Maxaa farqiga u dhexeeya marka Bakaare kaa imaanaysa, marka Afgooye kaaga imaanaysa?
Seem badanaanba qudaarta ana yaayaha xooga yaayada aan gadaay qudaarta cagaaran. Qudaarta cagaaran badanaa Bakaaro lagama helo, farqigeeda Afgoy waaye. Yaayadaana iyo bocorkan gaduudka a Bakaaro laga helaa. Waa qudaarta hal meel misla imaata. Qudaarta cagaaran Afgoy qaabilsantahay, yaayada iyo bocorkana Bakaaro qaabilsan yahay. Marka Afgoyna waa laiga soo dhiibaa, Bakaarana anaaba daa'iman anaaba aadabo. Shalay maadaama hadda shalay yaaya $15 jiirgaankii ahayd, maanta $22 waaye. Marka difference waa fahmi kartaa ada naftirkaaga, caaqilaa tahay. Beerihii roob waa ku jiro, baabuurkii inta ka bax si toos beerihii uma galaayo, waa in cagaf cagaf lagu soo bixiyaa. Qarashkeeda ma yaraan karo biasbaab cagaftiyaaba qarashkeeda dhibil baayo. Saas darteeda qudaarta qaali u tahay iyo kalgo oo roobka dartiisa, iyadoo kalgo aa jiro, saas darteed waa.
Labadaba waa qaali, oo markii horena qaali ayay ahayd, haddana waa qaali, oo biyihii roobka iyo ayaa weli meesha ku jirto, aan qudaarta lasoo bixi karin. Qaaligaas oo marka hore ahayd hadda ma soo nusqaama mise sidii hore wuu ka sii daray?
Biasbaab markii hore jiilaal ay ku jirto soomaan, hadda roobkii yaa imaaday, qudaartii midii beerta ku taalay roobku wuu dhaqaa. Haddii kadib abuuraa lagu jiraa, abuurkan kadib aad Caarafo wixii ka dambeeya in qudaar saami loo helo. Maalinta intii Caarafo laga gaarayo qudaar saami ma loo heli karo, waa helitaankeeda bilisa kale waa adi. Hadda roobaa ku jiro, beerihii way qoyan yihiin, wixii beertii ku yaalo ebel laga soo yaraysanaan jiilaalkii intii la beerin roobkiyaa qaaday. Saas darteed waa baayo.
Goormee rajaynaysaa ama meeqa bilood oo kale rajaynaysaa in qudaarta dib u soo noqoto?
Bil intii la gaarinbo aan rajaynaynaa. Haddii bil Caarafa haddee noo dhammaato, qudaar bil sakow aa helaynaa, siil rabi aan helaynaa insha Allah. Ilaa agtiisa wax laga helaaya.
Ma jirtaa mar qudaarta ee Itoobiya ka imaan jirta?
Itoobiya wax saasay kama imaan jireen. Haddee u badato waa bardhada in simirsaanta la aheeday, haddana sideedayba ugu imaataa, laakiin qudaarteen cagaaran beeraheennay ku yaala, alxamdulilah. Waxaa Itoobiya hadda aaga baahannahay waa simirsaantii bardha. Simirsaan hadda beeraheena inta la foolaaba lagu beeraaba, uma baahniba Itoobiya, beeraheena le waa baahan. Waxana kala gooy hadda qudaarteena qaali ka dhiga jiilaalka waaye. Nimcada Ilaahay mar walba, la in shakartum la aziidannakum wala in kafartum min cadaabi lashadiid. Dhib iyo dheef waa inaa Ilaahay ku shukrisaa. Alxamdulilah, waa ku nimcaysannahay waana ku dhaqannahay.
Ka waran macaamiisha gadashadeeda maadaama qudaarta qaali tahay?
Sidii shalay u gadan jireenna waa baay, sidooda le u gataan, maadaama qoysaska danyar oo wixii gadan jiray aysan ka cawaadaya maalinta oo suuqxumadana iska jirta, magaaladana isku xirxiran yahay. Maalin sideedna le waay qudaarta sidii u gadanaa dadkiina sidii ninkii iska tabar yar le ninkaas wuxuu Ilaah u soo qor kuley qof biniaadinka reebi lehna uu cunaale. Saas darteeda maalinta dacwasho kale oo dhib zaa'id ah aan ku qabno malaha, waa ku dhaqanna.
Ugu dambeyn maxaa rajaynaysaa?
Kuley shalay qudaar leegadayna, alxamdulilah, nimcada Ilaahay waa ku dhex jirnaa, inuu noo soo siyaadiyey aa Ilaahay ka rajaynaynaa.